Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta loo Soomaali, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Dhabta oo inkiga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda East London. Waa socodkeena caadiga ahaa. Haddaad keliya xanuun qabto sidayda oo kale, walaalkayow, keliyaha u dadaal, keliyahaada u dadaal, walaashay, keliyahaada u dadaal. Biyahana aad u cab. Runtii caanaha iska ilaaliya. Caanaha, qofka caanaha cabo, potassium fara badan ay leeyihiin caanaha. Marka aniga kuley dhakhtarkaydu wuxuu yidhi caanaha iska ilaali. Markaan insha Allahu tacaala intaas ka bacdi, walaalaha sharafta, waxaan la qaybsanaa maanta gabar Soomaaliya oo soo wacday. Gabadhaas ayada ah qisooyinkooda maxaan kuugu sheegayaa? Waxaan kuugu sheegaya inaad adiga is ilaaliso. Aayadda Qur-aankaana waa ku xasuusinaya, anina waa is xasuusinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Dadka qisooyinka uu sheekaysa u fikiraan oo u digtoonaadaan. Marka koowaad, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa tu'tuu السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا." Wuxuu yidhi maalkaada adi aad shaqaysatay ha u dhiibin, ha u dhiibin dadka aqliga gaaban, dadka iska liita, dadka hadhow ku ciyaari doono. Maalkaada ha u dhiibin, yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka allatii jacala Allaahu lakum qiyaama, maalkaasoo Ilaahay kaaga dhigay lafdhabar, lafdhabar buu Ilaahay kaaga dhigay, sababtoo carruurtaada kaa dhaxli doono oo adiga cibaadadaas ummad ku cibaadaysanaysaa, masaajidaas ka dhisaysaa oo qabraadaas ka xiriirinaysaa, laakiin maalkaada ku ciyaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Warzuquuhum, laakiin dadkaas ka irsaaq wixii awoodda sii. Waksuuhum, ka arad bixi haddaad awoodin. Waquuluu lahum qowlan macruufa, hadal wanaagsan ku dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala saanu ku leeyahay. Gabadhaan Soomaaliya u soo noqona, walaalaha sharaftalo ay soo wacday. Gabadhaan nin baa soo dhoofsaday, halkan Ingiriisi ay joogtay. Gabadhaan halkaan ay joogtay. Walaalaha sharafta leh, 20 sano ka hor waxaan ka hadlaya, sagaal carruur ay leedahay. Waxay tidhi ninkayda asaa ay soo dhoofsay, mas-uulu naga ahaa. Alxamdulilah, ciddaannadii biilaan u diri jirnay. Marka dalka Ingiriiska taqaanaan, carruurta sagaal carruura caydh fara badana lagu qaataa. Waa waktiga horega, hadda waktigan la joogo dowladdan waa joojisa ama sagaal dhal ama 10 dhal, hadda laba bisaa lagu ogolyahay. Laakiin waagaas iyadaa lacag badanaa soo geli jirtay. Gabadhii marka waa iska dhaadhicisay, war familkii iska dhalta waa masaakiine, kaali guri u dhis. Gabadha adaa ala kula, walaalaha sharafta le, arrintaa iska dhaadhicisay. Wuxuu yidhi wiilkii, war waxaad yeelaysaa, lacagta annaga alxamdulilah waa haysanaa, carruurta annagaa dhalne, ciddana biil waa u dirnaa, waa ku baryaaye, hantidan hanti aad leedahay ani gurigaan dhisaa, naga jooji, cidda biil waa u dirnaa. Waxay tiri maya, ciddaanadu waa masaakiin. Adaa kulli xaal hooyadii dhashay iyo laba wiil ayaa mataqaanaa ninkii madax u galay, dhuuntay u galeen. Gabadhi waxaa laga dhaadhiciyey ninkan anagu u taagan sidiisa bannaanka u tuur. Wax badanaa ka soo wareegtay, odayaal Ingiriisiga joogtaa u fariisatay. Gabadhii marka waxay soo istaagtay, ninkaan maba rabi, ilaan nin waxaa la yidhi meel u cad meel ka madow baa la yidhi. Gabadhii meesha ninkaa lagu tuuray. Waxay tihi markaas 8 sano bisaan joogaa. Calaa kulli xaal 12 sano hadda ka soo wareegtay. Markay hadday soo wacayso waxay tidhi alxamdulilah, ciddaanadii lacagtii faraha badan qaadanayay wixii baan mataqaanaa isku aruuriyey. Carruurtaydi waxay tidhi waan dhuun qaban jiray maalkooda, mataqaanaa barada runtii waxay ayagu u baahayen xataa kama siin jirin. Gabadhii ada calaa kulli xaal waxay tidhi maalkii waxay tidhi waxaan ku bilaabay inaan guryo ka dhiso, inaan mataqaanaa carruurtaanada aan waxbarasho kaga geeyo, wax badan aan mataqaanaa familka u qabtay dhahday. Marka 12 sano hadda ka soo wareegtay, carruurtii marka waa weynaadeen. Carruurtii aan aabba la joogo waa ku daalay dhahday. Marka aabbayaalka Soomaalida badana waa taqaanaa, iyagana badana markay xaaska kala tagaan suuqooda ay xulaan, waana dabeecad aad u xun. Carruurta waxaa la rabaa maadaama naagta kala tagteen, carruurtaada inaad ka warqabto haysidaa loo baahan yahay. Carruurtaan Ilaahay subxana wa taala adu baa isku weydiinaya, adaa dhalay. Wiilkan waa daraysa suuqiisa xuli maada waa la xumeeyey dee, waa nin la xumeeyey oo si xun loo galay. Gabadhii waxay dhistay, say ii sheegtay, laba guri waaweyn, mataqaanaa saddex dhulka oo baloot eh ay dhistay. Ciddii wax badan ay u qabatay, waxbarasho ay geysay carruurtii ayada la dhashay. Laba wiil oo la dhaltay guri toddoba qol ah ay hooyadood la soo degeen, carruuray mataqaanaa ay ku dhaleen. Marka carruuray ku dhaleen. Waa socodkeena caadiga ahaa oo ka tala caafimaadkaada, walaalaha sharafta leh.
Caruur yay mataqaanaa ku dhaleen. Carruurtii waa ku carruurteedii ay marka kaxaysa, dhaqan celidaas u celisay. Dalkii bay weeshii bay geysay. Waxay tidhi, "Carruurta anigu ma hayn kari, waa igu weynaadeen, aabbana ma laha, carruurtaan ii tarbiyeeya." Waxaa la yidhi, "Walaashay, carruurta hadda waa rag waaweyne, waxaan carruurta inaga dilaane, may ku fiicantay inaad adiga iska haysatid?" Waxay tiri, "Ani ma hayn kari, waa daale, ma hayn kari, nina ilama jooge. Waxaad yeelaysaan, carruurtan ii haaya." Calaa kulli xaal, maamadii ayada dhashay hooyadeed, labada wiil waxaa la isku raacay carruurta ayna hayn karin. Gabadhii marka waa hanaaqday. Markay hanaaqday waxay tiri, "Okay, dhulka gurigan weyn oo toddobada qol eh, guriga kala dega oo iska yar marka, laakiin gurigan weyn anigu waa gadanayaa. Waxaan rabaa gurigayda councilka ah oo dee Ingiriiska aan ku leeyahay waxaan rabaa inaan ku gato, waana iska raqiisa. Markaan gato waa kiraysanayaa, carruurtaydaana la soo guuraya, anigaa mataqaanaa insha Allahu tarbiyaysanaya." Waaba la qusliba, waa la qusli. Gurigiyaa ku qoran? Guriga waxaa ku qoran walaalkeed. Walaalaha sharaftaa, si fiican u dhegeysa. Dadkiinaan Ingiriisiga iyo Maraykan, Yurub, Australia jooga, markasta waxaan idin aqli celiyaa: waryaa, walaa tu'tuu sufaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama warzuquhum waksuhum waquulu qawlan macruufan. Aayaddan ha ka boodin. Maalkan adaa shaqaystay, adaa hayri habeen u soo joodo, adigaa maalin kasta meel kasta u mara, carruurtaadaa u baahan. Walaalahaana ka xariiri agowdeed, qalad ha ka fahmin, qaraabada xariiri. Waddaad leeyahay, waddaay leeyihin, waddadaas iidaa marsiya. Gabadhi walaashay waxay igu tiri marka markaan sidii dhahayba waa la qusle, waa hanaaqee. Odayaalaan u yeeri. Odayaasheenni waxay dhaheen, "Waxaad yeelaysa, maxaa dhacay? Saanaa dhacday, arrintaanaa dhacday. Dadkan waa dadkii ninkeyda iga furay," dhahde. "Ninkeydii waa 20 sana ka soo wareegta hadda. Ninkan ayagaa iga furay ninkeydii. Maanta carruurta ani keliga haya, waa daali, waa rafaaday. Waxaan rabaa marka maadaama guriga carruurtii ahay ay diideen, gurigaan inaan gato oo gurigeydaan ku gato oon kiraysto oon carruurtayda la soo guuro." Ayagana guriga ii diideen, waaba qusleenba. Odayaasha Soomaaliya waa iska taqaanaa. Waxaa la yidhi, "Walaashay, guriga hooyadaa ku jirto, carruur wiilishuna waa ku jiraan." Hooyadeedna, gabadha hooyadeedna waxay la garab, waxay la dhinac martay walaale, walaalihii ay la dhinac martay. Wiilish meesha waa ku ilmo dhaleen, gurigaan wada degnaan jireen, hooyo gurigaasaan ugadanay leedahay. Odayaasha calaa kulli xaal waxay dhaheen, "Adigaan faataxada kuu baraynaa, walaashay, mataqaanaa waa kuu ducoynayna, iska noqo." Haawi icdilu huwa aqrabu litaqwa intay ka baxday? Yacni cadaaladda suubiya iidaa u dhow, mataqaanaa taqwada Ilahay iidaa u dhow intay ka baxday? Darishaday ka tureen odayaashaas. Calaa kulli xaal, gabadhii markii dambe yani waxay damacday inay dacwoto, dowladdu dacwoto. Wiil walaalkeed oo muqayilaa gacanta u qaaday gabadhii, gacantaas u qaaday. Calaa kulli xaal, gabadhii hadalkan inku dheereeyay, sheekadada waa dheereede, 1-0 aa la soo diray, 1-0 aa la soo diray. Waa imaaday iyadoo oynaysa, telefoon ay dansatay hooyadeeda. Markaa ka warqabtaa marka hooyadan waa tii dhashay, waa tii ku dhashay, ka war tii ku dhashay carruurtaas intay hilfaa u qaada ay leeyihin guri kalaad leedihin, gabadha idiin dhistay gurigaas dega, ma inkama yeelaya carruurta gabadhan ugu baxa meesha intay dhihi lahayd. Waxay dhahay carruurta meesha waa ku ilmo dhaleen. Hooyooyinka badanana saasay u badan yihiin. Markaan dulmiga ma fiicna. Gabadhan walaasheena dhibkaana ku dhacay. Yaa sabab ula marka? Sabab yaa ula? Ani Cusmaan ahaana, walaalaha sharaftan, waxaan u haystaa iidaa sabab ula iida, because gabar kastoo Soomaaliya waxaa la rabaa inaad aad u fikirtid, inaad aad u fikirtid oo ninkaadaa lagugu dirin, ninkaadaa lagugu dirin. Ayarkoo carruurtaada hayso, ninkaada hayso, familkan wax u tara, familka wax u tara, familkaaga weligaa ma goyn kartid. Yani xadiidka Nabi sal alay slam, laa yadkhulu jannata qaadicun. Ninkii mataqaanaa qaraabadiisa gooya waxaa waaye janno ma galo waaye. Qaraabadaada xiriirintooda jannadaada ku xiran. Marka laakiin gabadhan waxay iska dhaadhicisay familkaada wax uu qabo oo guryo u dhiso oo mataqaanaa gaajada ka bixiyo. Ma ogeen 20 sano ka baxday maxaa dhici doona. Maanta gabadha jilbaheeda ku oynaysaa gabadhan. Marka halkaa iga dhig. Imisaa gabdhood, imisaa rag ah oo arrintaas haysataa? Rag barkiisa waxaa jira guryaha Afrika ka dhiseen, carruurtaan waxay dhaheen, "I don't want it, carruurtaan iga daa." Marka ayagaaba mataqaanaa dhibka keeniba. Marka walaalaha sharafta, qof kale waxaan ku waaninayaa, hantidaada aday hayso, hantidaada dadka aqliga leh oo fikradooda gaabanta oo tasarufaadkooda xun yahay oo becshara intay kugu bilaabo ku dhaan kaa kala kicinaya, ha u dhiibin, ha u dhiibin. Ma baxday? Hay insha Allah, hay insha Allah, hay insha Allah. Markaan wiil Soomaaliya u soo biiray, alxamdulilah. Markaan walaalaha sharafta si fiican loo dadaalo, alxamdulilah. Dhowr qof hadda mataqaana arrintan la socoto oo maalkooda halkan guryo ama ka gateen ama tagsiilo gaari ku gateen oo soo kiraysteen.
Marka adigana maalkaasaa suubi, micneheeda maa qaraabada inaad goysid. Ogow, Ilaahay subxana wataala xifdiye. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Ina linafsika calayka xaqa, naftaada xaq bay kule, xaqeeda sii. Securityaad ku jirtaa, taxiyaad ku jirtaa, truck driver Maraykanaad saaran tahay, adi iskama warqabtid, chicken chipsaa cunaysaa. Hadhow marka dee waxaa waa kugu dhacaya cudura kugu dhacaya. Is ilaali, naftaada ilaali, markaasaa waxa u tari kartaa dadka kale. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.